Xogo iyo macluumaad dheeriya ayaa kasoo kordhaya warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxaya oo sheegayay in laamaha ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay baadigoobayso xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo toddobaadkii hore gacanqaad golaha dhexdiisa ku sameeyey. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in guddoonka baarlamaanka iyo xafiiska xeer ilaalinta ay dacwad ka geeyeen maxkamadda, taas oo maxkamadda ay soo amartay in lasoo xiro xildhibaanka. Hase ahaatee, waxaa ila hoose ay noo xaqiijiyeen in xildhibaanka hadda uu ku sugan yahay guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama xarunta xisbiga Himilo Qaran, waxaana jira ciidamo baadigoobaya xildhibaanka, iyada oo hadda ay jirto walaac arrinkaasi laga muujinayo. Xildhibaanka qudhiisa oo aan xiriir la sameyno nooma suuragelin in aan helno. Hase ahaatee, qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaana kuwa Jubbaland laga soo doortay ee 25-ka bishii hore ay ka wada qayb galeen doorashadii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu kusoo baxay, ayaa inoo sheegay in wararkaasi suuqa ay ku jiraan, hase ahaatee aysan doonin inay hadda la hadlaan warbaahinta, iyaga oo sidoo kale sheegay inay dib ka faahfaahin doonaan wixii markaasi tallaabaha ee dhaca ama wixii dowladdu dhankeeda ay kala kulmaan. Xildhibaanadan oo diiday inaan adeegsano codkooga ayaa sidoo kale waxay noo sheegeen in xildhibaanka hadda uu ku sugan yahay Muqdisho, intaasina aysan usii dhaafayn. Hase ahaatee, baaritaano uu sameeyey Kaab TV ayaa waxaan ku ogaanay in xildhibaanka hadda uu ku sugan yahay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa lagu xusuustaa mucaaradad xoog leh uu kala hortegay dowladdii tan ka horreysay ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib howlgallo sidan oo kale dowladdu ay kaga fulisay qeybo ka mid ah gobolada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo oo xilligaasi ciidamo aada u badan lagu daabulayay. Xildhibaanka ayaa fadhigii baarlamaanka ee toddobaadkii hore waxa uu ka dhex sameeyey buuq iyo sidoo kale sawaxan, iyada oo guddoonka iyo sidoo kale habdhowrka baarlamaankuba ay ku eedeeyeen in uu fowdo ka dhex abuuray golaha dhexdiisa. Xildhibaanka ayaa u gacan qaaday mid ka mid a askartii ilaalada ahayd ee ku sugnayd baarlamaanka gudihiisa, gaar ahaan Villa Hargeysa, taa oo muuqaalo laga soo duubay baraha bulshada aada loogu wadaagay. Dood cilmiyadeed ayay u baahan tahay marka sidan oo kale loo eego, ama in xildhibaan xasaanad leh oo ka tirsan golaha shacabka ama golaha aqalka sare ama dowladda inteeda kaleba markaasi xarig uu qaban karo. Qodobka 70aad ee xasaanada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qeexaya habka loo marayo xarigga xildhibaanka iyo haddii ay suuragal tahay in xildhibaan xasaanad leh la xiro. Qodobka 70aad farqadiisa koowaad: xildhibaanka golaha shacabka dhibaato kama soo gaari karto fikradda ama codka uu ka hordhiibto golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah iyo guddiyadiisa. Labo, haddii aan loo haysan ogolaasho golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah, xildhibaanka laguma qaadi karo dacwad ciqaabeed, lamana xiri karo, lamana baari karo qof ahaan hoygiisa haddaan lagu qaban isaga oo faraha kula jiro faldambiyeed. Qodobka sheegaya ogolaanshaha guddoonka iyo guddiyada ayaa waxay ka imaaneysaa dood, maadaama guddoonka iyo xeer ilaalinta oo iswato ay dacwad maxkamadda ka geeyeen xildhibaan Xasan Firimbi. Sida la sheegayo, lama ogo in si toosa dowladdu ay u beegsan doonto xildhibaanka. Hase ahaatee, hadda magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay, waxaana jirta in hadda laamaha ammaanka ay baadigoobayaan sida wararku ay sheegayaan. Xog walba oo la xidhiidha wararkan saacadba saacadda ka dambeysa isa soo taraya halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.